Waa magaalada Muqdisho, wadada Maka Almukarama. Waa xili haweena, waad arkaysaan, waa Wasiir Jare iyo Mukhtaar Gaduudow. Magaalada noo shidan, caadi ma ahan. Caawa halkaanaa joognaa, maadaamoo aan ka imaanay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sidoo kale aan soo marnay Mombasa. Dad badanaa waxay leeyihiin, "Catoosho goormaa imaaday? Arrintan surprise miya, caadi miya, see wax jiraan?" Lahaye Gaduudow, maxaa
Maasha Allah, asxaabta waxaa leenahay reer Muqdisho waa imaanay. Wixii aan joognaba Bambaasi iyo Nairobi waa imaanay. We are come back. Magaalkaa noo shidan hadda kalkicisa haynaa, maadaama asxaabtayda noo xiiseen reer Muqdisho.
Xili haween ee waaye. Waa wasiirkii dhadhamiska oo lugeynaayo, waa u jeedaan. Magaalada Muqdisho anay ii baahneed.
Si fiican. Dadaa waxay dhahay
Caadimo waana waaloosi. Shaati waaliyaa wadata. Haye Gaduudo.
Waxaa islahay dadaa waxay dhahayn, aaba intay aadeen oo toos u baxdeen, ma tahriibteen? War ma tahriibin, waa soo laabanay.
Marka meeshaan anooshada waa u jeedaa, dad badanaa halkan joogo. Reer Muqdisho aada u mahadsantihiin. Sidoo kale makhaayadaha dhadhamiska wuu bilaabanaa, maadaama wasiirkii dhadhamiska uu soo laabtay. Dad badanaa waxay sugaayeen in la dhadhamiyo. Marka dhadhamiskii wuu bilaabanaa.
Shaqadii macnaha dibaa loo bilaabanayaa. Dhadhamiskii wasiirka waa diyaargaroowa galay. Wixii hadda ka dambeeya hala imaado. Kalkiciskii meesha ku bilaabaa. Aniga in oo si gaabana waxaa u jira Nairobi. Asxaabta Nairobi waa salaamaynaa. Asxaabta meesha uu soo tagay si fiican noo soo dhaweeyeen, waa salaamantii dhammaantiina. Laakiin hadda waxaa imaanay magaalada Muqdisho, dhaweyntina waa xaggiina.
Waddadan waa wadda caana, waa ogtii Maka.
Waa meeshii wax lagu waayey kalkiciskii.
Waa u jeedaan caawa magaalada noo shidan, waddada dhexdeeda taagana, Maka Almukarama waaye.
Waa halkii wax lagu duuwaayey. Waa goobtii kalkiciska.
Waa meeshii ay maraysay Ridwaana ruux nafle.
Ruux nafle. Asxaabo badan ay marayaan. Shaqada way comeback waa la bilaabay magaalada Muqdisho, haddaa la kalkicinaa. Asxaabteena na soo wici jireen, waa diyaar garownay, waa joognaa magaalada, waa la kalkicinaa insha Allahu tacaala.
Muddo badan waana sugayseen, waana tawdeen, waa noo xiisteen. Hadda magaalka waa joognaa, waa arkaysaan. Marka dhammaantiin waxaa idiin leenahay soo dhowaada Soomaaliya meel walbaa joogtaan. Muqdishoa ku soo laabanay, Nairobi iyo Mombasa dalxiisa ee
Barnaamijyeen soo socdo waxaa ka sheekayna waxyaalaha Bambaasaha ku soo aragnay oo farxadda badnaa iyo meelihii badnaa dalxiiska u tagnay.
Soo laabanay. Waxaa idiin leenahay Soomaaliyay sidaas la socda. Maka Almukarama ayaa ku suganahay, halkan waa Muqdisho.
Bye bye.
Halkan waa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkadda AMA oo ka mid ah shirkadaha ugu tayada iyo wax soo saarka wanaagsan magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa ay guryo cusub ka dhiseen magaalada Nairobi. Maalinba maalinta ka dambeeya waxay dhisayaan guryo cusub oo leh parking aad kuu soo jiidanaya, fadhi qurux badan iyo jiifaf. Guryaha waxay ka kooban yihiin four bedroom, three bedroom iyo two bedroom. Waayahay, markii aad joogtid Yurub, America, Africa iyo Aasiya dhammaan oo aad u baahan tahay in aad iibsato apartment oo aadna uga baahan tahay dhul nabad ah sida Kenya, waxaad la soo xiriireysaa shirkadda AMA oo xiriir dhow la leh shirkadda Dimco. Hadda ayaad la xiriireysaa taleefanada shaashada kaga muuqdo adiga oo wacaya shirkadaha. Balanteenu waa in aad Nairobi ka iibsataa guri qurux badan oo qiimihiisana uu aada u jaban yahay.